Xaflad oo si weyn lahan agaasimay waana qaban qaabada hay'adda Tayadhowrka Soomaaliyeed waybaa ku qeyb galay wasiiro ku tirsan dowladda federaalk Soomaaliya, ganacsata, shakhsiyaad caan iyo marti sharaf kala. Ujeedka xafladda yahayti dhiirigeliyowka ganacsatada Soomaaliyeed iyo xoojiyo kala saarowka iyadoo lanka tartamaya tayada. Xoghayaha guud ah hay'adda Tayadhowrka Qaranka Soomaaliyeed, Guuleed Maxamed Rashiid, oo kulanka furaya sharxaad ku biya ahmiyadda abaalmarinta iyo shuruudo lagu xilay tartamyaalkan.
Tayadana waa albaabka noo furaayo, maxaa la dhahaa, bulshada Bariga Africa ama gobollada gobolkan Geeska Africa oo hadda aan ku biirno qeyb ka nahay, iyo caalamkaba luuqadda keliya ay ku wada hadlaan oo ah tayo. Caawa hay'adda Tayadhowrka Soomaaliyeed iyo guud ahaan bulshada Soomaaliyeed waa u guul waana u farxad inaan abaalmarinno una mahadcelinno shirkadaha iyo ganacsatada haldoorada waxtarka u leh ama waxa weyn ka soo qabtay, kusoo kordhiyey bulshada Soomaaliyeed. Adinkuna waxaan idinka rajaynaynaa in aad nala soo dhoweysaan abaalmarinada aan bixinay caawa. Xafladdaani waxay gundhig u tahay xafladda abaalmarinta tayada Bariga Africa, sida hadda agaasimaha iga horeeyo halkan uu ka qiray oo sheegay. Waxaana ka qayb geli doonaan shirkadaha ku guulaystay caawa oo hortiinana aan ku abaalmarin doono.
Dhinaca kale, wasiiru dowlaha wasaaradda ganacsiga iyo warshado xukuumadda federaalk Soomaaliya, Xildhibaan Maxamed Nuur Abuukar, iyo mas'uuliyiin kaloo meelaasay ku duwaya hadhawaa islamarkaasina bogaadiya abaabulkii abaalmarintan.
Hay'adda Tayadhowrku waa hay'ad run ahaantii u qaabilsan ummadda Soomaaliyeed shay muhiim ah, lianna wax kasta oo la qabanayo saldhigoodu waxa weeye in la ilaaliyo qualitygooda, hadday cunto tahay, hadday daawo tahay, wax kasta oo human bini-aadamku uu isticmaalo waxay u baahan tahay in la fiiriyo qualitygeeda iyo tayadooda. Dalkanaguna run ahaantii abuuriddii hay'addani waxay ahayd aas-aaska dhabta ah si dadkanaga loo siiyo waxyaabaha hortobinta u leh ama caafimaadka u leh.
Inta lagu guda jiray xafladda iyo shirkado iyo hay'ado shal duwan laka abaalmaray hana city ku guuleysaday tartanka tayadii lan shal saaraya sideedan heer. Shirkado guuleystay wayba xaq in yeeldhado doona in gudubaan abaalmarinta heerka bulshada Bariga Afrika, taasoo toolka qabado doona dalka Kenya bilo Oktoobar, waybana matalo doonana Soomaaliya. Ganacsatada la abaalmariya dhansho yoona jeediya kelmadiyon kudawahayan abaalmarinta la guddoonsiiya.
Waxaan rabaa runtii inaan horta ka mahad celiyo abaalmarintan National Quality Award, Company of the Year, the best company of the year. Tartan iyo kolley dadaal daah furan oo ay samaysay hay'adda quality-ga qaranka qeybteeda awardiska iyo waxaa sameeya ay shirkadda Hormuud ku siiyeen company-ga ugu wanaagsan dalka. Waxaan leenahay runtii aad iyo aad ayaad ugu mahadsantihiin, waan idinkaga mahad celinaynaa. Waxaan kaleeto oon rabnaa insha Allahu tacaala tiimka halkan fadhiya ama hay'adda ama Soomaalida kaleeto, wasiiradu way ku jiraan, inaan niyadda ugu qaboojino inay shirkadda hore u gashay tartamo badan oo caalami ah ayna ka soo qaaday, maxaa la lahaa, abaalmarino. Marka insha Allahu tartanka East African Community kuma khasaari doontaan, taasaa idin ballan qaadaynaa insha Allah.
Inka dambeyntii, wasiirka isgaarsiinta iyo tiknoolajiyada xukuumadda federaalk Soomaaliya, Maxamed Aadan Cali Maxamed Soomaali, iyo bogaadiyay shirkado guuleysaday isagoona dhiirigeliya ganacsatada Soomaaliyeed inay sii xoojiyaan tayada adeegyada alaabo iyo bulshada hambandhigaya.
Waa bogaadinayaa shirkadaheena shirkad ka mid ah oo welina shirkadihii ugu horreeyey oo hooyadii shirkadaha la dhaha ah ayaa caawa ka mid ah guuleystayaasha ku guuleystay shirkadaha caawa la abaalmarin doono mid ka mid ah. Ayagana waa bogaadinayaa shirkadda Hormuud oo aa ogtihiin waxa ay bulshada Soomaaliyeed u qabato, gaar ahaan bahda isgaarsiinta. Wasaaradda isgaarsiinta keliya isgaarsiin leh kama shaqeyso, laakiin waxa kale oo ay mandatekeeda uu yahay waa waxa kasta oo dalkan systems ama digitalka loo guurayo Ayaa qayb ka ah mandate-ka wasaaradda, oo welina midda hadda ugu weyn ay tahay, loona guurayba hadda qarniga lagu jiro waa qarni oo technology. Marka inaan kormeerno, shuruucna u sameyno ayaa mandate-ka ugu weyn ay tahay marka.
Amiisha Ibraahim, Warteelka Arlaadi, Muqdisho.